Etoobiyaan ha kaa badiyo, dhimashaan ka xignaa haddaan Soomaalin dhahay. War ilmahan 17 jirada waa ka qeeliyey. War kuwa waaweynka eena matala, war ilmahan wax ka barta, ilmahan wax ka barta. War meeshay aadaan dhiiggay kuu shubayaan, magacaas Soomaaliyana cirkaasay geynayaan. Etoobiyaan 83, 3-1 nagu lahaa, maxaa ku dhacay? Wate comeback walle walle. Daadir Amiin ilmoo wataa iyo aamin. Ciyaartaasaan ka hadli rabnaa iyo warar kaloo ciyaaro. Liverpool xaaladaa ku xun, Slot iyo wiilashiisa, kooxdiisa. Bradley lama haayo, Frimpong dhaawacu ku laabtay, ninkii kale Florian Wirtz. Wax badan oo Liverpool aan ka hadli rabnaa. Sidoo kale ninkii Maresca oo qacda ka yeersiiyey taageerayaasha Chelsea. Walle Maresca iga qosolsiiy, war anaa qosle. Qacda maxay tahay? Barnaamijka kugu sheegi doonaa. Sidoo kale Manchester United, Amorim oo hadlay, yaa maqan, yaase soo laabtay, barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Pep Guardiola oo asigana hadlay, Rodri muxuu ka yiri soo laabashadiisa, Doku, Haaland. Sidoo kale Arteta oo wax cabsi ah aanan ka muujinin kooxda City oo labaad kusoo fadhiisatay, baaqna u diray kooxdiisa. Wax badanaa rabaa inaan kaga hadlo videogan. Barcelona ninkii Raphinha waa soo laabtay, spark diyaar waay kulanka Athletic Bilbao. Wax badan oo aan kuu qarinayaan rabaa videogan inaan kuugu sheego. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe-ka muhiim oo noo yahay, wadada 100,000 aan saarannahay. Sidoo kalena like-ta muhiimay noo tahay, 1K like korka geeya like-ta, maxaa yeelay videoga meel dheer oo noo gaaraya haddaad like-ta noo saartaan iyo aragtidiina saliimka ah ii share gareynta. Soo dhawaada. Etoobiyaan ha kaa badiyo, dhimashaa ka xignaa. Etoobiyaan galabta saan yeelnay, caawa adaa yaabi doontid. War annaga horta ilmahan 17 jirada annagana matala Soomaaliya markay imaado, horta aniga wiilasha waaweyn waa kaga kalsooni badannahay. Waa ogeedeen 17 jirada ugu dambeeya hadda koobkan inaan qaadnay, wacdaro ka dhignay. War waxaan ku dhahay ilmahan 17 jirada meesha u dirsatid wax bay kaaga keenayaan, magacaan Soomaaliyana korkaasay geenayaan. Laakiin waaweynka ma dirsatay, shan, lix, toddobo lee loo soo dhiibaaba. War wax ka barta ilmahan, wax ka barta. Itoobiyaankii galabta intuu saddex gool noogula hormaray 83 daqiiqa iyo aamin, Soomaaliya 3-1 lagu lahaa. Yaa isdhahay Soomaaliya saddex la gaarsiiyey aa laba gool keenayso? Makugu soo dhacda adi? No, dhag keenay aala aa ka dhacda. Itoobiyaanka 3-3 daqiiqadii dhimashada ay bareejeesay xulkeygii qaranka. Aniga ilmahan oo wato Daadir Amiin waa aaminsanahay. Horta ilmaha 17 jirada waa aaminsanahay, hambalyaa leeyahay. Bareejadan guulay noogu dhigantahay. Etoobiyaan iyo Amxaar ha kaa badiso, waxa waaye khasaaro weynay noo ahaan lahayd caawa. Bareejadaasna guulay noogu dhigan tahay, hambalyaa leeyahay xulka Soomaaliya, taageerayaasha, qof kastoo Soomaali ah. Insha Allah koobkaana guul weyn inaan ka keenaa rajeynaynaa. Labada kulanaa ciyaarnay, kulanna gool oo shabaqa gadaal kasoo galaa nagula ansixiyey. Saddex dhibic anagoo qaada rabno, dhibicaa qaadanay, haddana dhibicaan qaadanay, rajaan leenahay. Marka waa soconeynaa. Ha Soomaaliya lix loogu badan jiray aa maqli jirta, laakiin hadda xulalkii waa ka badan jirta aana dhihi jirteen ika badbaadooyina cijja farle noogu baxsanooyin. Marka hambalyaa leeyahay xulka qaranka Soomaaliya, da'yartooda iyo maclimo Daadir Amiin oo xulkan xul awood badan kasoo saaray. Sidoo kale wararka banaanka haddaan u gudagalno, Liverpool xaaladaa ku xun, xaalad emergency ma maqasheen? Xaalad emergency ee ku jirtaa kooxda Liverpool. Ninkii Arne Slot ahaa waa hadlay, wuxuu leeyahay ninkii Bradley ahaa lama heli doono isbuucyada soo socda. Florian Wirtz dhaawac yaraa qaranka kasoo gaaray. Haddana ninkii Frimpong waa soo laabtay la dhahay, dhaawacu ku laabtay. Waxa waaye dambeedka midig ee dhanka difaaca Liverpool xaalad emergency ka jirta. Waxa waaye labadii nin, ninkii hadda markaa eegtid Frimpong, ninkii lagu bedelayay ee booska sii buuxinayay Bradley wuu dhaawacmay, isbuucyo badan ayuu maqnaan doonaa. Asigina waa lasii la-yahay, booskaas Szoboszlai noqonee. Szoboszlaina Florian Wirtzaa maqan. Booska Florian Wirtz number 10-ka oo aad ugu fiican yahay Szoboszlai markuu ka ciyaarayo, Florian Wirtzkana waa maqan yahay oo booskiisii uu sii xalin lahaa. Booskii number dubahana wuu banaan yahay oo nin buuxin kara Liverpool oo Szoboszlai aheenna ma jirto. Marka xaalad emergency ka jirta kooxda Liverpool. Sidoo kale kooxda waxaa usoo laabtay Ninkii Isak ahaa iyo goolhayahoodii ninkii Alisson Becker ahaa, aad iyo aad horta waxay ugu farxeen taageerayaasha Liverpool goolhayahooda inuu usoo laabto. Ninkan waxa waaye 11-ka garoonka ugu jirta Liverpool kan ugu muhiimsan waaye. La-aantiisna waxa waaye kooxdan way dhibaatootay, goolal badan waa laga dhaliyey, waxa waaye kooxda aaday u dhibaatootay. Marka soo laabashadiisa guul weyn ay u arkaan, inkastoo xidigo muhiim hadda ay ka maqan yihiin. Marka Isakna wuu soo laabtay, kulankan hadda soo socdan inuu ciyaaraa la rajeynaa. Marka heer Liverpool wararkaasa update ah. Sidoo kale Manchester United, Ruben Amorim maanta waa hadlay. Wuxuu leeyahay ninkii Maguire ahaa lama heli doono kooxda Manchester United kulanku kusoo wajahan, oo waxaa la leeyahay hadda ninkan diyaar uma aha, dhaawacu ku maqan yahay. Sidoo kale ninkii ahaa ninkii Kobbie Mainoo ahaa traininga labadan ciyaar kulan ee labadii maalmood ee ugu dambeysay ma uusan ka qayb qaadanin, laakiin kulamada Sabti ilaa iyo Axad waa eegaa uu leeyahay. Sidoo kale ninkii Martinez ahaa waa diyaar uu leeyahay, oo ninkii waa soo laabtay, laakiin ninkii waa la ilaalinayaa maadaama dhaawac halis ah oo kasoo laabtay inuu kula soo degdegay garoomada oo ninkan oo ka maqnaadana mar kale oo dhaawac kusii laabtana ma rabo. Marka wuu ilaalsanaa wiilkiisa, maadaama hadda qaramada koobka Africa Mazraoui xidigo badan ay bixi doonaan. Marka wuxuu rabaa ninkan inuu aayar aayar ninkan oo garoonka u keeno. Sidoo kale Benjamin Sesko wuxuu leeyahay muddo ayuu naga maqnaan doonaa, laakiin maalmaha wuxuu soo laaban doonaa oo Mbeumo iyo Amad Diallo ee qaramada Africa ay aadi doonaan, waa la heli doonaa uu leeyahay, laakiin hadda muddo ayay sii maqnaan doonaan, taasoo ay ka dhigan tahay hal bil oo juusto ah inuu kooxda oo ka maqnaan doono Benjamin Sesko. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay guulaha iyo shanta kulan oo aniga guul la-aanta aan nahay naguma filna inaan hore usii soconno, guulo waaweynna aan sii gaarno, kooxdan hore loosii dhaqaajiyo. Sidoo kale kooxda Chelsea tababaraheeda Maresca maanta aadoo noogu qosliyay. Maresca qac weyn oo ka yeersiiyey kooxdii Chelsea ahayd. Taageerayaasha Chelsea waxay sugayeen in ninkii ahaa Cole Palmer inuu soo laabto kulanka Arsenal iyo kulanka Champions League oo Barcelona ay la ciyaarayaan. Wuxuu ku leeyahay taageerayaasha Chelsea meeshay ka sugaayeen wuu soo laabtay, wuxuuba ka hor keenaba ninkii mala heli doono, ninkii lama heli doono, oo ninkan hadda wuxuu ku leeyahay farow ka jabay. Ummadda waa la yaabay maanta hadalka uu ku hadlay Maresca, waa la yaabay. Faraha ka jabay maxaa macnaha, maxaa waayo hadalkaas, maxaa ku duuganaa leh? Wuxuu yidhi asagoo gurigiis iska joogo, iska baashaalayo, iska dheelaya, gurigiis iskaga baabaashaalaya, far ka jabtoo dhahay, meeloo jug iskaga siistay. Ninkii dhammaa oo waa soo laabtay la dhahay, faraa ka jabtay. Marka kulamada aan kuu sheegay Arsenal iyo Barcelona lama heli doono, laakiin eer Chelsea waxay leeyihiin anaga to ninkaan anaga Palmer maba anaga ka fikirnaba, nin Estevao la dhahaa noo joogo, anaga ninkaan maka waa ka maaranaya leeyihiin. Sidoo kale ninkii Arteta ahaa, Arteta wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhi Arteta, Manchester City iyo Pep kaalinta labaad ay soo fadhiisteen, afar dhibacaa laguu soo jersaday, cabsi ma ku haysaa la ninkaan Arteta? Arteta waa aqliyooba. Arteta waqtigoo jareen jira ma ahan hadda. Arteta asoo qoslayo ku dilaa. Wuxuu ku leeyahay Arteta, aniga walwal iyo cabsi wax la dhahaayo oo koox ee igu hayso maba jirtaba. Waxa keliya aniga aan ka fikiro waxay tahay oo leeyahay kulanka markaasaa ciyaaraya, wiigaas kulankaa ciyaaraya. Hadda kulanka Tottenham aan ka fikirooya uu ku leeyahay. Aniga City iyo Pep iyo waxa aad sheegaysid aniga maba ka fikirooyba. Marka ninkaan Arteta waxa waa pressure dhan oo iska ilaalinaa, saxaafadina aqli uu ku dilaaba labadan beri. Aniga walwal maba igu haayo uu taagan yahay Pep iyo kooxdiisa ee aniga kulanka Tottenham derby aa walwal igu haayo. Kulankaasna Victor Gyökeres waa soo laabtay, xidigo badanaa weli ka maqan oo uu ka mid yahay kabtanka, laakiin xidigiisii muhiimka weerarka waa usoo laabtay. Marka Pep, ninkan Arteta caadi ma ahan waraa. Arteta caadi u aqliyoobe. Arteta aan naqaani kan ma ahan sanadkan aa daawanoono. Arteta oo wuxuu raba iskaga hadli jiray, Arteta oo iska walaa labadan sano oo ninkan oo tartamay oo loolan oo galay oo balxiis oo u noqday kooxahan Liverpool iyo Manchester City, wax weyn oo ka kororsaday, aqlina wuu ka faa'iiday. Waxa waxyaalaha la isku dilo horyaalka lagu qaado, xataa hadallada maskaxeedkana qeybay ka tahay.
Marka ninkan Arteta hadal maskaxeed kale caadi. Pep Guardiola iyo Manchester City maxaa ka cusub? Ninkii Pep ahaa waa hadlay, ninkii Rodri waa ka hadlay, Doku sidoo kale Haaland Arsenal. Ninkii Rodri ahaa wuxuu ku leeyahay Rodri wuu soo laabtay, laakiin weli waxa waa ninkan in lagu soo degdegaa laga cabsanaa, oo ninkan wuxuu ku leeyahay waa diyaar oo training wuu kusoo laabtay, kooxda waa u diyaar, laakiin uma diyaarsan oo kuleeyahay kulanka Newcastle oo kuma soo degdegi kari camal, maadaama hadda loo soo laabtay kulan weyn oo Newcastle ahna. Waxa waaye Newcastlena niman dheerdheer oo xoog badanaa u ciyaara. Wiilka waxa waaye makula soo degdegi kari waaye, ninkan diyaar uma aha kulankan, laakiin kulamada kale ee soo socda Rodri waa heegan oo leeyahay. Sidoo kale Arteta Arsenal wax laga weydiiyey iyo sanadkan wuxuu leeyahay Arsenal horyaalka horta weli waa furan yahay, laakiin Arsenal wuxuu ku leeyahay haddii sida sanadkii hore Liverpool oo kale ay sameyso horyaalka goor hore ee waqti goor hore ah ee dhibco badan ee la orado, ku leeyahay cid soo qaban karta ma leh. Hadda Liverpool waa la ogaa sanadka hore kooxihii dhan waa wada jirnaayeen. Liverpoolna waqtigii ka faa'iideysa la dhaho dhibcaan way lumin, Arsenal aan dhehe, waqtigii la dhaho Liverpoolaa dhacday ka faa'iideysana way lumin jirta dhibcaha. Marka Liverpool waxaa keentay marka inay goor hore la orodo, hogaankaba aan lagala wareegin, see u qabatay eeba ku qaadaba. Marka midaasoo kale hadday dhacdo, ku leeyahay Arteta iyo kooxdiisa in ay goor hore ordaan ee dhibco badan ee naga sara maraan, cid soo qaban karto haba yaraatee ma jirtoo leeyahay. Laakiin haddaysan taas dhicin, loolana yaala meesha. Sidoo kale wuxuu aada u ammaanay wiilkiisa Haaland. Wuxuu leeyahay Haaland sanadkan wuxuu oo sameynaya caadi ma ah, wiilkeygii rikooro waaweyn oo sameynaa, rikoorada Premier League yaalo, rikoorada Champions League yaalo, rikoorada xataa xulkiisa Norway yaalo. Wuxuu ku leeyahay rikooro intuusan dhalanin xataa yaalo ayuu oo jibinaya ku leeyahay, rikoor intuusan dhalaninba ninkan ileen Haaland waqtigii ugu dambeysay inuu kasoo qayb galo koob adduun xulkiisa asiga ma dhalanin. Ha, asiga ma dhalanin, 28 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Marka wuxuu ku leeyahay rikooro oo asiga intuusan dhalanin yaalay ayuu jibinaya ayuu ku leeyahay. Haalandkan waxba lagama qaban karo. Sidoo kale Doku aada u amaanay wiilkiisa bandhiga iyo waxa waaye waxa uu qaadanayo, bandhiga uu qaadanayo inaba caadi maan, cajiib. Ninkan kooxda markuu joogo iyo markuu joogo qaranka waa isku same. Marka Dokuhan anaga sanadkan aan daawanayno Doku lagu degdegi kara ma ahan. Doku oo waxa waaye aan dhihi karno aniga Dokuha sanadka koow oo City markuu imaanayo waxaan dhehayna war ninkan gabgablo waayo oo caadi ah, kubadda waa lasoo gabgabaa, dhamaystir male, wax male aan dhihi jirnay. Laakiin hadda cunuga dhamaystiroo ku darsaday. Kubaddaada shimee horumarme, shimee kubaddaada dhamaystirme, shimee kubaddaada ay noqonaysaa kubad laga helo markaad adiga shaqada aad soo qabatid, aad dhamaystirtid, markaad laba iyo saddex nin aad soo gambisid, aad saaxiibkaas siinin mise adiga aadan dhalinin, faa'iido kuuma aha. Waxa waaye Doku xirfadii oo dhammaystiran oo la imaaday. Ammaanta marka tababaro ha dhihin, falanqeyn ha dhihin, xataa mucaaradkii daawanaya ayaa ammaanayo ninkii ee Doku ahaa. Marka Dokuna aada u ammaanay. Marka sidoo kale Barcelona waxaa dib ugu soo laabtay ninkii Raphinha ahaa. Raphinha inkastoo waxaa la leeyahay Raphinha kooxdan shaqo weyn oo u haayay sanadkii horena, kooxda horyaalka ay ku guuleysatay qeyb weyn oo ka ahaa Raphinha, haddana waxaa la leeyahay sanadkan ninkan Marcus Rashford booskiisa 100% Raphinha waa buuxi lama dhihi karo. Haddana Raphinha saa-id looma tabinaa laleeyahay. Ninkan Rashford meel weyn ayuu ugu soo baxay kooxdan Barcelona. Xataa waxaa la leeyahay ninkan tababarahan Hansi Flick ninkan formka ku jira ma fadhiisin doonaa oo ninkan dhaawaca kusoo noqday miyuu ku bilaabi doonaa? Waa su-aale la isweydiinaya. Marka Rashford hadda form ku jiraa, xidig ugu gool dhalinta badan waayo, caawin iyo goolal markii la dhaho Barcelona waa ujeediin, 8 gool miya caawinaa la marooyaa, 7 gool miya iyo 6 gool miyaa dhalisaa la marooyaa, 15 gool miya aa Barcelona la siiyey sanadkan. Marka hadda kulamadan bilaawa oo hadda Premier League Spain aan dhehe kulamo yar lee la ciyaaray. Marka waxaa la leeyahay Raphinha saa-id looma tabin, laakiin Raphinha way u baahan tahay Barcelona, maxaa yeelay waa xidig khibrad leh, sidoo kalena xirfad leh, gool dhalinayo, soo laabashada, dhiigga, spiritka, dhiirigelinta, wax walba Raphinha dhiigga ayuu u shubaa kooxdan Barcelona. Hadduu bed qabana aniga ma u maleynayo Raphinha inuu keed geli karo. Soo laabashadiisana kooxda Barcelona wax weynay ka caawinaysaa. Sidoo kale goolhay Garcia asigana waa soo laabtay. Marka Barcelona war qurux badanaa usoo yeeraya.
Garoonkoodii Nou Camp haddana waxa waaye way ku ciyaarayaan oo dib ay ugu soo laabteen. Marka Barcelona wixii hadda ka dambeeya wax fiican ayaa laga rajeynaya taageerayaasha Barcelona, maadaama xidigooda ay usoo laabteen, garoonkoodii ay usoo laabteen. Waxa hadda aan sugnaba Barcelona wacdaradeeda waayo wixii soo bixi doonaa, laakiin ma sheegi karno. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda videogeyga.